Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsala allahuma wasalam calaa nabiyina Muxamedi wasaxbi ajmaciin. Waa darsigii saddexaad iyo duruusteenni bisha Ramadaan biidni illaahi tabaaraka wa tacaala. Waxaan uga hadalnay qeybtii hore nasaaix guud. Halkan waxaynu ka geli doonaa axkaamta bisha Ramadaanka ku saabsan. Axkaamta waxyaabaha soonka buriye ee laisku waafaqsan yahay waxaa ka mid a cuntada iyo cabitaanka qofku kas uu sameeyey, jimaac iyo galma hadday dhacdo, dhiigga xaydka iyo dhiigga nifaaska hadduu gabdhaha ka yimaado, umuuraha khilaaf kuma jiro. Waxaa jira arrimo kaleoo laga wada hadlo. Waxaan isku dayeynaa dhanka raajixa inaan qaadno annagoo culimada insha Allahu tacaala lagu aan ku kalsoonnahay, oo qofku markuu masale sheegayo dee ciddii uu kasoo naqlinayo iyo cidduu markaa isagu u arko inuu kalsooni, ila masaa'il badan baa khilaaf uu ku jiraa, waana suuragal inaad culimada si kale kuwa u dhaha aada aragto. Waxaa ka mid a waxyaabaha masaa-ishaan rabnay inaan dadka u bayaamino, dad waxaa jira ay neef hayso, dadkaa neeftu qabato daawaa jirta lagu buufiyo oo afka lagaga buufiyo. Daawadaasi waxay furaysaa feedhahay u furaysaa, hawo ayayna qofka siinaysaa. Sidaas daraaddeed culimmadu waxay yidhaahdeen ma aha cunto, laysa aklan walaa shurban, cuntona ma aha, cabitaanna ma aha, waa oxygen uu qofku qaadanayo. Sidaas daraaddeed soonkii ma burinayso. Dadkaas ay neeftu hayso daawada waa isku buufin karaan, wax dhibaataa ma laha. Waxaa ka mid a waxyaabaha culimmadu ay ka hadleen, gaar ahaan culimmada mucaasiriinta oo hadda waxyaabaha adduunka ka jira ah, wax aqraas allatii tuudacu taxta allisaan. Dadka waxaa jira qalbiga oo kale iyo ka xanuunsan wadna xanuunka uu ku dhaco, dhakhaatiirtu daawooyinka qaato oo la socda dhakhaatiirta. Waxaa jira waxaad kiniin camal moodid oo halkan bishinta iyo ilkaha dhexdooda hoose, bishinta hoose iyo ilkaha inta udhaxaysa saa loo gelinayaa. Shaygaa marka waxaa ku baxaya imtisaas wax la yidhaahdo ayuu sameynaya, qofka dhiiggiisiibuu yuu nuugaya, dhiiggii buu raacayaa. Kaasaa waxaa la yidhaha qalbiga gaadhaya. Kadibna waxaa qofka insha Allahu ka joogsanayaa in waxa la yidhahdo azma mufaaji'a ama waxa la yidhaahdo harataag uu ku dhaco ama nooba qalbiya, yani in qofku wadnuhu istaago. Taasay arrintaasi dawo uga tahay oo dhakhaatiirta dad badan oo la socdaa jira oo maaragtay dhakhtarku ka warqabo oo dee dad iyada xanuunsan baa jira. Marka daawo noocaasa ayaa la siiyaayo. Marka ma aha wax cunto ah, wax calool gaadhayna ma aha, waa shay markii meeshan saa loo saaro raacaya dhaacaanka iyo dhiigga intuu dhex galo ayuu maaragtay sidaa jirhkaaga u gaadhaya. Taasina dawo waxay ka noqon inuu qofkii wadnuhu istaago. Sidaas daraaddeed waxay dhahan culimmadu iyaduna way bannaan tahay, wax dhiba ma laha. Masaa-isha muhimka waxaa ka mid ah mindaarulmacidda waxa la yidhaahdo, waxyaabaha dadka intii afkan oo kale laga geliyo caloosha lagu soo sawirayo. Waxaa jira in caloosha booga ay ku yaalaan baa suuragal ah, taswiir baa lagu soo samaynayaa. Marka shaygaa ma lagu afurayaa waxyaabahaas isaga ah? Culimmadu waxay yidhaahdeen si ahaantiisa looguma afureen, laakiin waxaa la raaciyaa waxyaabo badan oo qoyaan ah baa la raaciyaa, kaasoo sida subag waxyaabaha noocaas oo aad moodid oo kale baa la raacin, kaasoo diidaya qofka in dhaawac waxaan la geliyey uu gaadhsiiyo. Sidaas daraaddeed ashyaada la raaciyey baa lagu afurayaa. Marka haddii qofka adigoo Ramadaan, maalin Ramadaana la yidhahdo calooshaada lasoo la gelinaya qalabkaasoo taswiirka noocaasa baa lagu soo samaynayaa, micnaheedu waxyaabo badan oo kale la raaciyey, kaasina waad afuraysaayo ogow qofkaasi maalintaas sidaas uu ku afurayaa. Waxaa kamid a masaa'ilsha iyadana muhimka in laga hadla ay tahay sanka waxyaabaha lagu dhibciyo oo maaragtay gaaraya sanka. Haddii shay lagaaga dhibciyo qofkaasi waa afurayaa maalintaa. Sababtuna waxaa weeye sanku wuxuu u daloolaa afka ayuu u daloolaa, afkiina macidadii calooshiibuu kusii xidhan yahay. Arrintaana waxaa loo deliishaday oo daliilkeedu yahay markuu rasuulku ka hadlayay sala allahu calayhi waaalih wasalam masaladan la yidhaha alistinshaaq walistinthaar. Marka sandaarsiga, markuu qofku weysaysan waa kan biyaha sanka ku jiida kadibna iska soo daadiya. Marka biyahaas rasuulku wuxuu yihi sala allahu calayhi waaalih wasalam: wabaaliq fi listinshaaqi ilaa an takuuna saa'iman. Ku xeel dheerow istinshaaqa oo biyaha sanka ku jiid mar kor si ay u gaadhaan.
Inaad tahay mid sooman ma ogi. Maxaa loo yidhi markii mid sooman ma ogi? Qofku hadduu sooman yahu biyihii ku jiido, biyahaas afkay u gudbayaan, calooshayna usii gudbayaan. Sidaas daraaddeed qofka sanka daawo loogama shubi karo isaga oo sooman. Waxaase ka duwan wax la yidhaahdo haddii buufinkii hadda aan sheegaynay, dad waxaa jira sanku uu xidhmo, marka dhakhaatiirtu markaa u tagto sankii oo kaa xidhan, daaway baf baf kugu sina kugu buufinayaan sidii tii afka lagaga buufinayo oo kale. Marka taas iyadu wax dhibaato ah male, maxaa jira laysa aklan walaa shurban, cuntana ma aha, cabitaanna taasi ma aha. Sidaas daraaddeed masaa-isha noocaasa hadday dhacdo maalin Ramadaan, waxa waa inaad kala ogaato maxaa soonkii kaa buriyey, maxaase kaa burinin, biidni Illaahi tabaaraka wa tacaala.